Laakiin waa nolol haweenka u khaasa weeyaan. Haweenku nolol iyo geeri inta u dhaxaysa ayay ku jiraan. Ilmo ayaad mar dhow aad dhali doontaa, maad raaci doontaa mise waad ka hadhi doontaa? Deedna ilmihii markay caloosheeda uu ka soo baxaa, markaa naftu ay ku soo noqonaysaa, haddana nolol kale ayaa u bilaamaysa. Noloshee u bilaamaysa? Naxariistii ayaa qalbigeeda ku siyaadaysa, naasnuujin baa u bilaami doonta, hurdada ayaa ku yaraani doonta. Ilmuhu hadduu habeenka soo jeedo, way la soo jeedaysaa, hadduu bukoodana way la bukoonaysaa, hadduu seexdana way la seexanaysaa, hadduu isrogana way isla rogaysaa. Ma seexanayso, mana yeelaysa siday haddeetoole iyadu ay rabtee, ilmaheegaa siduu rabay ayay markaa yeelaysaa haddeetoole. Maxaa yeelay riximkooga basharkao dhan baa soo maraya, oo waxaa adduunyada dad jooga oo dhan ininka ayaa dhalay, ininka ayaa ku soo tabcay, ininka ayaa koriyo barbaariyey, ininka ayaa naaska nuujinayey, ininka ayaa maaragtaane la soo jeedaayey. Aabbuhu waxaasoo hawla kama warqabee, hawshaasi waxay khaas u tahay hooyada ayay khaas u tahay. Xuquuqda haweenku ay leeyihiin, xaqa hooyadu ay leedahay, xaqa gabdhuhu ay leeyihiin. Annaka Nebi Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, habluhu ragga way ka naxariis badan yihiin, way ka khidmad fiican yihiin, way ka damqash.